Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Feefaale oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo taliyaha booliiska Galmudug ayaa xarigga ka jaray xarunta karantiilka Gaalkacyo. Hadal kooban oo uu ka jeediyey wasiiru dowlaha munaasabadda xarigjarka ayuu ugu mahad celiyey hay-adda IMC oo kaalin weyn ka qaadatay diyaarinta xaruntan. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay bulshada Galmudug inay taxadaraan ayna u hoggaansamaan tilmaamaha caafimaad ay bixinayaan dhakhaatiirtu.
Runtii maanta sharafay noo tahay halkan inaan joogno oo dadaalkii lagu tacaalayo cudurka coronavirus oo in badan shaqo badan laga soo qabtay gobolka Galgaduud, oo xarumo karantiin oo ilaa saddexa Galgaduud laga soo furay, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabud Waaq, inaan maanta halkan joogno xaruntii karantiilka ee magaalada Gaalkacyo oo runtii ah xarun si fiican loo diyaarshay, inaan xarag ka jarno. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka gobolka Mudug runtii dadaalka badan ay ka geysteen iyo hay-adda IMC oo runtii xaruntan muddo yar kooban ku diyaarisay oo qalabaysay. Xarunta waxaa yaala sariirihii iyo oksijiinkii iyo dhammaan maaragtay agabkii loogu talagalay la tacaalidda cudurka coronavirus. Shaqaalihii waa ku diyaar meesha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Gaalkacyo oo ah meelihii ugu horreeyey oo cudurkan laga helay in maaragtay ay maanta wixii ka dambeeya xal loo heli doono la tacaalidda dadka cudurka soo rito insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa cudurkan inuu naga dul qaado dhammaanteen oo maaragtay caafimaad nagu bedelo. Dareemaan oo xanuunka uu ku bilowdo ay la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka ee loo diyaarshay la tacaalidda cudurkan. Shaqaale iyo dhaqaatiir ku filanaa jooga oo heegan ah. Problemka jira wuxuu yahay dadku markay stage aad u liita soo gaaraan ayay isbitaalada imaanayaan, markaasoo in xataa wax laga qabto ay adag tahay, oksijiinada haysanaa aysan quality aysan macnaha maxaa la dhahay awood badan aysan lahayn. Waxaan marka rabnaa inaan xaruntaan xarig ka jarno.
Xaruntan ayaa lagu diyaariyey sariiro, oksijiin iyo agab lagula tacaalo COVID-19, inkastoo oksijiinada halkaasi yaalla aysan ahayn, sida ay sheegeen howlwadeenada xaruntan, ay kuwa ku filan baahida loo qabo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.